Haddiiba ay suurtagal noqotay.
Maxamedow, Dee inaad aan wadaagin.
Hadda waxaa Ibraahim.
May, hal kelmad wey, waa hal kelmad.
Ibraahim hawa Ibraahim baa
Hal
Hadalka
inaadeer Maxamedow, Maxamedow, inaadeer waad bilowday hadalka, adaa maanta dhan joogayso. Ha, inaadeer Ibraahim qaado.
Marka raalli ahow, anu waan la socdaa. Waxaa Jasiira wareysatay adeerkii ninka la yidhaha Maxamed Yaasiin Sacad Cali Shire. Waa intaa inta uu difaacayaa statementkana ninkaasaa yidhi Sacad Cali Shire. Jasiirana iyadoo ku xumaynaysa Imaaraadka waxay ugu yeedhay wasiirka arrimaha dibadda oo title aanu hayn iyo xil aanu hayn uu ku ugu yeedhay. Dagaalkan oo dhan waanu garanaynaa annagu iyo hawshan socota. Cold war baa ka dhex socda durriyaddii iyo reerkii beleda ahaa. Marka ninba meel buu rabaa inuu u jiido. Wasiirka arrimaha dibaddu statementku yidhi kan la wadwado maba ahaba, mana isku xidhin ictiraaf iyo Falastiin. Qofka absolutely leh wuu isku xidhay oo wuu hadlay oo saasuu yidhi hana dhegeysiiyo. Qof kilkilada adeerkii ku sitaa ama eedadii ku sitaa dadka raba inuu marin habaabiyo. Gaza dadka reer Falastiina iyagaa yidhi waanu baaba'aynaa mooyaane ma baxaynaba, waaba intaa. Laakiin waa meelihii uu magacaabay Trump, degaanada bariga iyo degaanadan xeebaha Berbera iyo Suudaan. Suudaan way ka soo dhammaatay, waa laga adkaaday tiimkii Imaaraadku dabada ka riixayey, waa lasoo afjaray. Marka kiiskan innagu waxaan nahay hadda ka hor baa laba nin oo geel leh oo geel badan leh oo geelooda niman islaameed u raacaan la yidhaahdo baa mid ka mid ah nimankaa geela leh baa wuxuu dilay ninkii kale, ninkii geela u raaciyuu dilay. Ninkii markii ninka geela u raaca laga dilay, isna wuu soo cararay. Ninkii dilay muu diline, kii isaga u raaciyay buu isla dilay. Labadaa nin kibirka, laba nin oo geela iyaga u raaciyay bay kala dileen, iyagoo xusma yeelin, dad masaakiinay laayeen. Imaaraadka iyo Qatar hadda waxa dhoobiyiintoodii weeye waxa ay isku haystaan. Innagii baa waxaan noqonnay dadda waddankoodii ay iyagu lahaayeen sidii nin geel nin kale leeyahay raacaya. Imaaraadka ciidan tababaraya, Imaaraadka mushahar ku siinaya, Imaaraadka kuu yeedhinaya, Imaaraadka kugu yeedhaya waxaad rabto iyo magacaad jeceshay. Waa baaba'nay. Markaasaa intaa halkan soo fuushaan oo telefoona soo qaadataan, rabtaan inaad faantaan oo isu faantaan oo idinku iscaydaan. Hal qof meesha uu maro halkii ugu hooseysay baan maraynaa. In inan yaroo Qadar jif wallahi kaa Ciise Muusaa ka badan oo ka degaan weyn inta uu dego, wallaahi Qadar ma aha waddanka laada Qadar. Haddana innagoo dhan baa Qadar iyo Imaaraadkan u kala shaqaynayna oo waxay leeyihiin iyo waxay iyagu jecel yihiin iyo waxay rabaan baynu isku dilaynaa, isku caayaynaa oo topic ka dhiganaynaa, isku baabi'inaynaa. Urugo ka xun iyo qof meel uu gaadho oo ka hoosaysa maba jirtaba. Marka anu waxaan leeyahay horta kayska aan hubinno. Wasiirka arrimaha dibadda ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo ee Somaliland statementkan la leeyahay muu odhanin, kii hayay inuu yidhina ha noo keeno. Jaziirana waa Qatar oo Imaaraadkii dabcan of course la dagaalsan tahay siyaasiyan, waa waddan dee dabcan danaheeda iyo maslaxadeeda iyo interestkeeda ilaashanaysa. Iyadaa walaalle tidhi wasiirkii hore ee maaliyadda Sacad Cali Shire waraysatay uguna yeedhay wasiirkii arrimaha dibadda.
Xaaji, maxaad ka leedahay? Waxaan ha maya Xaaji, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Maxaad ka leedahay trig waxay tidhi ictiraaf annaga meeshuu naga jiro ciddu doona ha ahaatee, naagta hadduu galo waanu gelaynaa? Bal ka warran arrinkaa.
Dee waan ku raacsanahay, wayna ku saxan tahay. Ee waxaan leenahay in walaal annaga hana jiidanin, annaga naga tag.
Aada weyn waa intaa.
Dantaada adaa yaqaana, ha, dantaada adaa yaqaana.
Ibraahim.
Ana kaxaysan.
Cabdikariim Ibraahim oo su'aal baad weydiinayaa. Imanka Xasan Sheekh badihii oo dhan waa ka bixiyey. Dhulkii Soomaalida ee dahabka ku jiro o dhan waa kan Imaaraadkii balaayada siiyey, waa kan ma garanaysaa badweyntii kalluunkeedii iyo khayraadkeedii dad kale xidhay. Isagoo ictiraaf buu raadinayaa. Bal taa nooga jawaab.
Xasan Sheikh baa.
Dee haa, Xasan Sheekh ictiraaf buu raadinayaa.
Xasan Sheikh maya walaalle.
Waa ma aha hogaamiye Xasan.
Okay, marka Marka indhaha annakoo ictiraaf baan raadinaynaa, excuse baan haysanaabe, maxaa Xasan Sheikh ugu kici weydeen oo la dagaalami weydeen inta annagana haysataan?
Wuu shaqaysanayaa. Dee Xasan afkeennu way isu ammaane. Jubbalandna lama hadasho, Puntlandna lama hadasho, annagana isagaana bologareeye, maxaanu ku samaynaa? Miyaanu oynaa?
Marka annagaana kusoo jeesanaysaan.
Idinku
Qolyahayaga ictiraafka raadinayba kusoo jeesanaysaa marka.
Idinku waana jiidanaysaan, waana jiidateen.
Halkaa ma ka
Haddaad naarta u socotaan iyo haddaad jannada u socotaanba waana jiidanaysaa. Marka waxaan leenahay walaal la dhiga, intaas ugu weeyaan dhibaatadayda annaga.
Xasan Sheikh laftiisu naartuu idin geynaya la socda.
Ha, annagu wax Annagu tiriigay wax kale idinkuma haysano. Haddaad tiraahdaan war, haddaad hal maalin intaad soo istaagina dhihi lahaydeen war intayadaanu qaadanaynaa ee noo daaya, waxaan idin dhihi lahaa Etoobiya ku darsada meesha artaan ila aada.
Waabay kala shaqaysanaynaa, may waaba kala shaqaynaynaaba, waaba idinkala shaqaynaynaaba.
Hadday intaa doonayaan annagaa idin jarayna, qaata ilmaadeereeno, na dhaaf buuqiina, na dhaaf.
Laakiin arrin kalaa soo kordhay.
Laakiin annaga cadaabtaan u socnaayna sii raaca dee idinka.
Garaad. Wargaraad.
Waay.
Wargaraad, warkii ugu dambeeyey kaa maaha. Madaxweyne Ciro waa inoo hanjabay. Wuxuuna yidhi dalkana waa la difaacayaa, dagaalna waa la gelayaa, kabaha laydinkala baxayaae. Maxaa qaldamay? Maxaa bahasha halkaa gaadhsiiyey? Waana 10kii ugu dambeeyey Ramadaane.
Oo dalka laga difaacaya marka.
Horta anigu in ka duwan baan hayaa.
Dee dalka waxaa laga difaacayaa.
War xaaji ni wani wala salaamay dee haddaad ii ogolaan.
Siinaya.
Waa nin Isaaqaan ahay walaale.
War Isaaq lama qoro, Isaaq meeshayda Isaaq lagama yaqaano, inaad Isaaq lama horta xaaji ha dhameey, Isaaq lagama yaqaano meeshayda.
Waa mujaahidiinta.
Waay dee tobiku ma qaata waay.
De Isaaq de wax la yidhaahdo miyaa jira inaadeer meesha ka joogo?
Inaadeer waanu kuu dhiibaynaaye sug baanu ku nidhi, waa kuu dhiibaynaa walaalkay, waa kuu dhiibaynaa, absolutely waa kuu dhiibaynaa walaal, raalli ahow, sug. Ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, warkii u dambeeyey oo weliba gabay ku jiro hadda ka hor waa Hadraawi tiriyey oo leeyahay maxaa aniga gacmaha iyo lugaa lay hayaa, anaaba wax baabi'in kara, ee gabay noocaas u tiriyey. Anugu gabayada aad isuguma fiicnin. Marka kiiskaas weeye kiiska u dambeeyey, kiiskaad leedahay waan hayaa waa maxay?
Haa, maya, wax badan baa jira. Horta ninkaas baan rabaa inaan kelmadda siiyo, kabacdi waxbaan idiin sheegaya, wax kalena waa jiraa, laakiin arrinka uu Ibraahim sheegay anigu wax ka duwan baan hayaa. Cabdiraxmaan Ciro de kolley annagu siyaasaddiisa aad baan ugu dhex jirnaa, waanu ognahay kuwo badanoo meesha joogo oo isagu annaga noo xisaabsan yahay baanu ognahay. Marka meesha wixii ka jiro dhan waan la soconnay. Calaa kulli xaal informationka iyagu waa information reliable ah oo aanu ku kalsoonna, waxaanan reliable ahayn kuma dhaqaaqno. Markaanu xogta si fiican u helno baa laga yaabaa inaan ka jawaabno, laakiin waxaan rabnaa ninka Isaaq inoo sheegtay inaynu horta soo dhaweyn. Inaadeer, Isaaq meeshan lagama yaqaan. Waxaan kuu leeyahay reerkaaga noo sheeg, meeshan Daarood ma joogo, Daarood miyaan halkan ka maqlaysaa? Joojiya. Marka reesha Isxaaqa meesha soo qabso, Isaaqa ii sheegtay. Maxamed magaciisu qaado, inaad qaadoba.
Waan isku kaa sheego nin Nin Garxajsaan, nin Garxajsaan ahay haddaad doonaysana hoos.
Say dadku kuu fahmaan baan rabnaa. Trig waanu garanaynay. Waay, haa, bes waay.
Lahjada ama Ma Jabuuti baad kusoo qortaa?
Waay, waa kuwa hadda waa hadda waa ku siinanahay.
Waa sax waaye, inaad horta waxa weeye inaad
War waa Garxajisay bulsho trig.
Inaad horta waxa weeye waxaa tobigii waxay ahayd laba meelood bu isku khilaafay. Imika Laascanood baad ka hadlaysaan, marna waxaad ka hadlaysaan Aljasiiraad ka hadlaysaan. Horta tan Aljasiira aan ku hormaraniyo, tan Aljasiira uu soo qoray ninkani horta maxay ahayd wax beena oo maxay ahayd nimankaa la soo dejinayo Falastiiniyiinta. Dee anagu ictiraafkaygaan eegananaa, ma garatay? Oo de maxay ahayd anagu dee Carab maxay ahayd dhulkan la soo dejinayo. Horta su-aasha taallaa waxa weeye, magaalaan nahay anagu? Waa maya. Dad baa la soo dejinaya. Nebigu calayhi salaatu salallahu calayhi wasalam Yuhuudda wuu cahdi wuu la geli jiray, ballam wuu la geli jiray. Markaa dee inaad horta Soomaali tiraahdo maxay ahayd Falastiin baa dhul laga qaadayaa iyo waxbaa ictiraaf wax ku doonayaan iyo diintii khilaafeen, horta diinta si xun bay u fahmeen Soomaalidu, ma garatay? Ayar waxa leeyahay maxay ahayd waa la soo dejinayaa. Haddii ictiraafku halkaa nala galo, wallaahi wabilaahi watallahi inaanu Ciro uu soo dejinayaa, ma garatay? Oo de waa lagu khasbay.
Dhaarta iska
Wallaahi waa lagu khasbay, wallaahi waa
waa libaa trigada Garxajiska iyo tabliiq buu isu bedelay axaadiista iyo Qur-aanka.
Waya Garxajis ma aha dee, Xaaji Ibraahim, maxaa ku helay ninkani? Garxajis ma aha.
Inaad horta inaad horta
Wuxuu yidhi Garxajis baa.
Waa waraysta.
Garxajis baan ahay buu yidhi.
Tahay Garxajis yaad ka tahay? Waraysta bal.
Inaad horta magaalaan adigaaba gaala naga dhigay, eeg.
Maaha miyaa Garxajis?
Eeg inantaa
Ninkani Garxajis maaha inaadeer, maaha, maaha, maaha.
Dee maya horta.
Waryaa Garxajis yaa ka tahay? Bal sug, magaciisii Garxajis yaa ka tahay?
War anigu niyow, anigu kuwan Yuusuf Harti noqday ma yihiin, nin ciidagalaan ahaa anigu niyow, inaar ma garatay?
Ciidagalayaad ka tahay?
Ciidagala hee tahay dee, ciidagala waa
Ciidagale waa Yuusuf Hartiye, waa Yuusuf Hartiye.
Horta hadalkaa inoo dhameeyaa, sug, meel kalu ku jira ninkani.
Waxa weeye
Tiriig baa soo booday.
Horta hanoo sheego ciduu yahay dee. No, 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 no. Ciidagalayaad ka tahay?
Faysal Cali Wara nin Faysal Cali Waraabow adeer u yahay baan ahay, ma garatay?
Faysal Cali Waraabaad ka tahay Garxajis Ciidagale.
Waxa weeye inanta
Balse ma aragtid.
Maaha, wallahi waa kaa qorigiisii la qabtay Faysal Cali Waraabaan kaga kuley garan maayo, ciidagala laftiisa aanu garanay.
Horta dhegeysa, aniga isku kaa sheegaya dee haddii aad
Waaya, ha dhameeyo bal, waayahay, hadalkiisa aan dhegeysan mar hadduu aynu ka shakinay.
Haya, hanoo dilina, Hanoo dilina haya, ninkani ma aha.
Bal horta ha dhameeyo hadalkiisa, aynu kusii daynayna.
Waa garan, waa garan, ninkaa qorigiisa waa la qabtay.
Inaar anigu haddii doonaysa nin guyooba garhweyn baan ahay niyo kuu sheegay, ma garatay? Marka inantani de waa kuwii idinka niila
Guyooba iyo garhweyn miyaanay laba reer kala ahayn? Maxaa Faysal Cali Waraabe ka
Waa sax niyo, inaar horta hadalka ii daaniyo adigu niyo.
Ha dhameeyo.
Adigu reerkaaga
Reerkaaga sheego, imanka Allah kaa qaaday, reerkaaga sheegata.
Inaar qalbadiyaana ku jabine inta dumar soo kaxaystayna halkan doonaysa aniga
Maya, adigu eeg, markii ugu horreysaan waxaan ku weydiiyey reesha saxaan markaad ii sheegatay.
Horta waxa weeye nin dhulbahantaa baa tahay adigu, dhulbahantinimadaada aamin, ma garatay?
Waaya.
Inaad reer Isaaqa inaad tidhaahdo ma tihid iyo maxay ahayd cadowgaaga.
Horta Ha, inaadan waa qabanaya, waaya, inaadan markii ugu horreysay qof kasta reerkiisa buu saaran yahay si dadka asxaabta ah ee hoos fadhida kuu fahanto, ilaa hadalkaaga meel lagaala kaftamo male, meel laguu qaado male.
Waa xiiq.
Hadda adigii baa waxaad meeshii keentay marba reer baa sheeganaysaa, marka hadalkaaga waxba kasoo qaad male, xitaa laguma jawaabi karo.
Isaaq maanan ahayn walaal, maxaa markaa maxay ahayd adigu sida
Dee Isaaq miyaa? War miyaa Ilaahay yaqaan trigay ma Isaaq baa tahay inaadan?
Maya, anigu gabadh waxaan ahay Habar Yoonisa walaal.
Bas waaye.
Naga qabanaa, topigu inaga bedelaya, topigu inaga
Bas haddaba.
Maasha Allah, maxaa dhakada iska
Waaye, waa qabanaynaa, haye balqaata waay, haye balqaata waay asxaabtiina kale.
Ay, walaa Cabdikariim, haddaad Isaaqii diiday waa okay. Anigu dee maxay ahayd dee sida
Falastiin waa soo dhaweynaysaa soo maaha adigu? Ha, waa soo dhaweynaysaa in ictiraafkeeda.
Falastiin haddii maxay ahayd ictiraaf laga galo waan soo dhaweynaa, waan soo dejinnaa, welibana Salaxley baan wallaahi soo dejinnaa, ma garatay? Anigu meesha leeyahay ayaama soo dejinnaa, ma garatay? Wax ictiraafka noo diiday.
May soo dejiyo isgurguursada oo weliba aad cadcadaataane, waa tala fiican.
Inaar sidaa Suuriyaantuba Hargeysa u joogo waxay kaga duwan tahay ma jirto, ma garatay? Oo nimankaa Dubay waa la geeyaa, ma garatay? Yurubtan aan joogno way nala joogaan Falastiiniyiintu. Markaa wax ku jira maxay ahayd in halkaa la geeyo waa dhul Islaam, Islaam baanu nahay annagu, maxay ahayd, gaalo ma nihin.
Oo waxaa la soo qoraya Cabdikariinow waa Habar Jeclo habar magaalo lagu goynayo oo Falastiinta loo geeyey.
Ma saasaa?
Markaa wani waxaan kusoo gebagabeynayaa
Muurka iigal, muurka iigal, waaya, muurka iigal.
Habar magaalo lagu goynayaa baa la yidhi.
Sultan, waxaan ku weydiinay Xaajiyow, xaajiyow, waxaan arkay, bal hadalka aan ku dhex marsadee, qoladii Habar Jeclo oo halkan afarta reer ahayd haddana waxay bilaabeen mashruuc magaalo la yidhahdo. Anigu qolalkoodii waxaan u tegi waayey magaalo ilay reerkii sidii loogu caayo lalahaa afar roorkay baa tihiin, reer isa saaran baa tihiin, say ummaddii nafta ugaga dhacday. Haddana waxay bilaabeen in wax la yidhahdo magaalo, islaantii magaalada soo kiciyaan. Maxay ka faa'iidayaan sheekadan? Waa la yaabay.
Laakiin mashruuca magaada weligiiba ma shaqayn
Magaalada horta kuweebay dhasheen?
Ma shaqayn.
Adaaba garanaya.